Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa waxa ay ku howlan tahay kulamo ay la qaadanayso qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku wacyigelinayso dadka qaba cudurka qaaxada inay si wanaagsan u dhammaystirtaan tallaalka cudurka qaaxada. Samiira Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan Garowe inooga soo dirtay.
Kulankan oo ka mid ahaa kulamada ay wasaaradda caafimaadka Puntland ku wacyigelinayso bulshada qaabka ugu habboon ee loola dhaqmi karo qofka qaba cudurka qaaxada ama uu u qaadan karo dawada cudurkaasi qofka uu ku dhaco ayaa waxaa ka qayb galay gudiyada xaafadaha Garowe, qaybaha bulshada, madaxda waaxda TB-da ee wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee degmada Garowe. Doctor Cali Xasan waa madaxa waaxda qaaxada ee wasaaradda caafimaadka Puntland, waxaana uu tilmaamayaa ujeedooyinka ay ka leeyihiin kulamadan ay bulshada la yeelanayaan iyo waxaa keenay in la qabto xilligan kulamo ku aadan in dadka qaba cudurka qaaxada lagu wacyigeliyo in ay si dhammaystiran u qaataan dawadooda.
Arrimahan maanta ka hadlanay waxay ahaayeen arrimo shir wacyigelin ah oo ku saabsan cudurka TB-da, inay si fiican iyo si fiican u fahmaan cudurkan inuu yahay cudur la daaweyn karo, daawadiisuna ay lacag la'aan tahay, baaritaankiisuna uu lacag la'aan yahay, aysan qarsan, aysan meelahan ku meermeeraysan oo ay daawada sidii loogu talagalay u qaataan si looga badbaadiyo dhammaan bulshadeenna mushkilada haysata ee cudurkaas ku saabsan. Runtiina waa barnaamij aan rabno inaan arrintan aan ku soo celcelinno si dadku u fahmaan waxa ay tahay qaaxadu, sida laysku daaweeyo, calaamadaheeda, meelaha daawada laga doonanayo, haddii qofku daawada kala jaro waxa dhacaya, iyo in bulshadu ay iyadu fariintan iswada gaarsiiso. Waxaan filayaa qof walba uu la nool yahay qof cudurkaa qaba ama ku soo dhacay in qofku fahmi karo calaamadaha cudurkan. Dhibaatooyin aad u ballaaran baa hadda caalamka ka jira oo ah qofku hadduu daawada jarjaro inay imaanayo noocyo aan waxba laga qaban karin oo daawo loo hayn. Si aan marka uga hortagno arrimahaas, waxaan rabnaa inaan wacyigelin ballaaran siino bulshadeenna. Barnaamijkan TB-du runtii si aan hore ugu marino, wacyigelin badanna u samayno, dadkiina ugu fududeyno inay meelo badan oo wax lagu daaweeyo la sameeyo, waxaan furnay ilaa 10 xarumood. Weliba meelaha fogfog ayaan hadda xarumaha hadda ka furnay, sida Baran, Taleex, Jariiban, Eyl iyo Goldogob iyo inta laamiga oo dhan.
Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay kulankan oo soo dhoweeyey ayaa waxa ay fariimo ku aadan cudurka qaaxada u direen bulshada qaybaheeda kala duwan.
Marka waxaan ku wacyigelinayaa xaafadaha, hadday arkaan qof qaba oo dawada qaadanaya, inay dhiirigeliyaan in qofkaas qofkaa dawada uu ku dabagalo oo uu ogaado inuu dawada qaatiyo in kale. Waana soo dhaweynayaa wacyigelintan oo ahayd mid aada muhiim u ah oo xambaarsanayd fariimihii, yacni waxa nuxur kale bulshadu ay qaadan kartaa. Qofka raba inuu fariin gudbiyo, cashirkiisa ay ugu taallaa.
Waxaa loo baahan yahay qof walba mas-uul baa saarane, mas-uuliyaddiisii ha ka soo baxo, ama dadweynaha ha noqoto ama guddiyada xaafadaha ha noqoto. Qof kasta hadduu subax walba laga kalma sheego, waa fariin weeye. Talabaad waxaan leeyahay, u nasteexeeya qofka maskiinkaa oo cudurkaas ku dhacay. Aan u nasteexayno, aan soo dhoweyno, aan wax tarno. Oo see wax loo tarayaa? Qofka hajaysan daawada waa ku liitaa, waxaana dhici karta inuu qaadan kari waado. Qofkaa aynu wax siino.
Samiira Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.